Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabinkaliyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroortan barnaamijkayga Maxaa Cusub waxaan ku eegi doonaa habeenkii xalay toole Inter iyo wacdaradii kulamadii dhacay ee tartanka horyaalada kala duwanaa Yurub ayaan eegi doonaa. Sidoo kale kulamada maanta la ciyaarayo, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaan soo mari doonaa, Real Madrid oo ciyaari doonta, City ha ka reebin. Kulamada ugu cajiibsan dunida kubadda cagta ayaan eegi doonaa, wararkii suuqa kala iibsiga, Fabrizio, saxiixyadii dhacay iyo weliba umuuro kale ku saabsan dunida kubadda cagta ayaan eegi doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, muuqaalka like ku dhiirigeli. Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Soo dhawaada meel kasta aad soo dhawaada. Marka aanu ku bilownay, waxaanu ka hadlaynaa sheekooyinka ugu xiisaha badan uguna cajiibsan dunida kubadda cagta, waxaana ugu muhiimsan nadiga kubadda cagta Inter Milano iyo Pisa. Habeenkii xalaytoole kulan la ciyaaray ayaa jiray Serie A-da wadankaasi, waxaana leeyahay Inter ayaa 2 gool iyo 6 kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Pisa, ciyaar xiiso badnayd oo ka tirsanayd Serie A-da wadankaasi. Comeback ayuu ahaa kulanku kadib markii gool iyo waxba 11 daqiiqo la gaarsiiyey. Ilaa iyo 30kii daqiiq ugu horeeyey 2 gool iyo waxba bay ahayd, kadib markii gool labaad loogu daray Murillo ayaa ka dhaliyay, laakiin dhig ay far maqli jirta ayaa ka dhacday. Yacni wixii dhacay dhagaha faraha lala gasha. Marka Inter waxay qabatay kooxdii yarayd, markaas bay qaac ka kicisay, labadoodii lixa loogu bedelay. Interista se war dad nool baana idinku. Inter bareejo markii la dhihi jiro unbaad aragteen. War tiimkii Adriano miyaa kusoo, meeqa qof baa kusoo gaartay hadda tiimkii Adriano markii uu joogi jiray iyo darbi weyne meelantaaba xoogaan iska bicis jirta mugi. War Alvaro Recoba iyo Dejan Stankovic iyo war rag baa joogi jira meesha balaya, inkastoo tiimkii joogena. Marka Inter Christian Vieri lijer baa joogi jira. Marka waxaa doontaan ba ka sheegay. Zielinski baa dhagriga hore ka siiyey, kadibna Lautaro waa lagu baxsaday, balaa lagu qalaa ninkaas. Waxaa waaye kubad lumistaba ma aragtay Inter isaga u dhacay ninka kubad lumis. Waxaa waaye Spinazzola baa haddana saddexeeyey, Dimarco baa u afareeyey, Boni baa shaneeyey, Mkhitaryan baa mid waa la mid garaac ilmihii. War Inter waxaa nool waa see waay nafaa ku jirta Inter. Inter waa cadareynaysa. Inter hadda ka war lixdaa gool waxay ka caawisay hogaanka inay sii dheereystaan. Inter hadda hogaanka meeqay ku haystaan mataqaana? Labada iyo afarta ku dar, lix dhibcood bay ku haystaan. Laakiin Milan kulan baa u baaqiya oo Napoli kulan baa u baaqiya. Napoli 43 bay joogtaa, marka Milan 46 bay joogtaa. Marka dayna dhaafi lahayn baa ma yeelayaan. Paris Saint-Germain iyaduna gool iyo waxba ayay habeenkii xalay tole Auxerre kaga adkaatay. Kulanku wuxuu ka tirsanaa horyaalka wadankaasi Ligue 1 ama Ligue 1-ka wadankaasi Faransiiska. Marka Barcola goolkaas baa laga helay. Barcola waa taqaanaa sooma? Barcola iyo Dembele waa kacsan yihiin, labaduba inay baxaan bay rabaan. Luis Enrique xalay tiim macquula buu soo qaatay, ma xumayn, ilmo yaroo iska buu helay, wixiisu isku tootusta. Marka Enrique baa la yidhahdaa ninka, nin sahla maaha. Waxaa lagu leeyahay Nicolas Jackson nadiga kubadda cagta Bayer buu ku laabtay, waa lasoo dhaweeyey, pizzas baa lagu soo dhaweeyey, keega alaabta pizza inta loo sameeyey loo kala kiciyey, wuxuu yahayba alaabta baa la siiyey. Nin waxaa la yidhi, "Jacksonow, ku soo dhawow meesha, balaaya baa tahay, waa shidan tahay, waa ku ognahay, nin wax laga qaban kara mihid, waa kuu fadhidaa niyahow, waa ku hambalyeynaynaa," baa lagu yidhi. Wahee ku hambalyeynaynaa baa lagu yidhi, sida kelmaddu macna u leedahay markaas. Marka waa ka nadiga kubadda cagta ee Al Nassr Sacuudi ee dalkaasi Sacuudi Arabia iyaduna waxay soo dhaweysay ninkii ahaa Mane. Mane AFCON buu kasoo laabtay, waa champion, isaga iyo isla jireen Jackson markaas. Ninka waxa waaye isagu waa Christian waaye dee ahaan, laakiin Mane waa Muslim. Waad ogtiin inta badan xidigaha wadankaasi 75% la tilmaamay, hadduusan ka badnay ama almost 80 baa la tilmaamay boqolkiiba dad muslimiin oo Senegal markaasi, weliba turuqa suufiya marka iyo dad aada muslimiinta markaasi ah. Marka AFCON baa lagu leeyahay markii halkaa uu tagay naadiga Al Nasri, Cristiano ka qayb ahaa kaaga noo jira liirniyo adiga sida Mane baa tahay ninkaas, yani qudwadiisa iyo waxaa lagu dunidu dhan ee ka yaabtay hadde siduu u yiri, "War soo gala, ciyaartaa dhamaysanay, maxay tahay waxaad meelaad sameynaysaan?" Aad buu markaa u meyd garaacayo meel u saaray runtii. Marka ninkaas nin sahlan maaha marka la eego Mane. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United aniga gacanaan u taagay. Adi waxaa rabta iska waa ogahay ma joogsanaysid. Aniga habeen kastoo Man United taageerayaasheedu ha igu dirina walaalayaalow, dadkaas waa daday u fadhida. Haa, inta uu ka tegay Ruben Amorim, inta wax ay sameeyeen haddaan kuu sheego dee see waay.
Ani markii uu United taageerayaashu waxa waye TikTok balaayo soo qoray. Hor TikTok baan ku soo biirnay, mogtahay? Gadaal baan ka soo biirnay TikTok. Taga, wax baan soo gelinaa mo idinka ka warqababa. TikTok Cabdiqaadir Qayska ku qor, waad arkaysaaba. Man United 41 shoot bay tuurtay, 17 target bay samaysay. Marka 4.8 xG gooda ka war, expected goalskooda Man United fursado ay abuureen ee goolo loo filan karayay ma rumaysan kartid. Ha, ma rumaysan kartid. Hade waxaan ka hadlayo anigu wax yaab leh soo maa? 41 shoot baan ka hadlay aniga. 41 shoot wax sahlan maaha. Ha, nadiga kubadda cagta ee Manchester United marka waa ka guushaas baa lagu leeyahay ayay iyagu gaarayaan. Marka waa ka Manchester United iyo dee guul weyn waaye in waa isbeddelka ay sameeyaan. Matoorkii Arsenal waa lala yaaban yahay. Victor Gyökeres 60 gool baa dhaliyay, haddana 10 gool buu dhaafi lahay 27kii kulan. Waxaa jira cunug 30 kulan ciyaar, Luis Suarez baa isagu Sporting hadda bedelay, mogtahay? 28 gool miya gool uu ku lug leeyahay? 28 gool buu ku lug leeyahay, kaane 10 gool ayuu ku lug leeyahay. Ma taktikadii, ma qorshihii jibkii maa laga bixiyey oo ninkaa loo geliyey? Ma la garan karo. Arsenal ninku waa kub waa kaga sii laadahay. 27 kulan ka waran, 10 gool buu meel la fadhiya oo ku lug leeyahay, weli xataa dhaliyey maaha. Marka waa la yaaban yahay meelaha intaad gacmaha sande ama dhihin dadku waxa waaye qadyaan bay kaa taagan yihiin. Fabrizio Romano wuxuu xaqiijiyey Barcelona inay dhab ka tahay rabitaanka Luis ahaa Julian Alvarez. Waa rabaa. Soomaali maxay tiri? Waa rabaa rab baa lagu waayey. Ma maqash? Ha, haddii waa rabaa rab baa lagu waayey, maxaa la doonayaa marka? Waxaa la doonayaa inaad wax ka bedeshid. Waa rabaa rab baa lagu waayey. Waxaa la rabaa marka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Julian Alvarez. Julian waa mid ka mid a ragga ugu cajiibsan dunida kubadda cagta. Ma sahlana. Warkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in nadiga kubadda cagta Barcelona iyo Julian aad iyo aad markaasi ay isugu soo fahmayaan mar kale wadahadalada, laakiin dhaqaalaha Atletico rabtaan suuragal ahayn. Marka waan arki doonaa waxa suuragalka ah, laakiin ma fududa in sheekadaasi degdeg ay ku dhammaato, wax fudud maaha. Nadiga kubadda cagta Man City macalinkeeda Pep Guardiola waa hadlay. Pep Guardiola su-aal ayaa laga weydiiyey arrinta ku saabsan suurtagalnimada kooxda kubadda cagta Man City iyo weliba in ay kufto oo dhaawacyada badan sababihii kaga dambeeyey. Markaas ninkana waraysi isagu bixinaya wuxuu yidhi nadiga kubadda cagta ee Man City sababta ugu weyn ee dhaawacyada iyo dhibaatooyinka hadda ay qabto waxa uu ku tilmaamay kulamada aadka u faraha badan ee naadigu ciyaarayso. Koox kasta ayay haystaa buu yidhi. Arag buu yidhi, Pedri waa dhaawacan yahay. Sabab haa dhaawac dhanka muruqa waayo. Kulamo buu imise buu ciyaaray buu yidhi. 50 laacib iyo tababarayaal la tacaamulaya dee 25 laacib dee xal ma aha buu yidhi. Marka tan ha ma garanayo buu yidhi marka sababta kulamadaas aadka u faraha badan ee loo ciyaarayo. Hadde kulamo horyaal baa la ciyaaraya, FA Cup baa la ciyaaraya, Carabao Cup baa la ciyaaraya, Champions League baa la ciyaaraya, kanka baa la ciyaaraya. Haddana waxaa la rabaa koob kale xitaa in la abuuro. Markaas marka ummaddii qadyaan bay ka taagan tahay FIFA iyo xiriiradan. Markaas wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, Guido Rodriguez ninkii la lahaa kooxda kubadda cagta Valencia buu ku biiray xalay. Guido Rodriguez waad ogtihiin, kooxo badan baa markaasi isku haystay. Guido Rodriguez Valencia buu isagu ku biiray. Matteo Moretto ayaa xaqiijiyey tijaabada caafimaadka ayuuna mari doonaa saacadaha soo aadan. Juventus waxay sidoo kale buushgaraynaysaa qaadashada Yusuf Anaseri. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Yusuf Anaseri inuu ku biirayo kooxda kubadda cagta Juventus. Aad baa loola xiriirinayaa saacadaha ugu dambeeya. Xogihii ugu dambeeyana waxay sheegayaan in nadiga kubadda cagta Juventus wiilka lagu magacaabo ay qaadan doonto Julian, waxaa la yidhaahdaa Yusuf Anaseri. Marka sheekada halkaas waa James Garner waad aragteen, Abraham waad la socoteen, marka waa ka warqabtaan kulamada maanta ee caawa la ciyaarayo. Kooxda kubadda cagta Man City ayaa ciyaari doonta kulan aad u xiiso badan, isla markaana xiisiisa gaarka wata. Markaasi kulanka waxa uu yahay Man City iyo Wolves, laakiin koox iska hooseysa waa inay kuftana hala yaabin. Waxaa la dhahaa Man City, Man City maalmuhu kuma qurux badna, maalmo wacan kuma jirto, maalmuhu aad bay u dhibaateynayaan Man City. 114 kulan baa laga hadlayaa, 49 kulanna waxaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Man City Inay ku jirto marxalad ahaan markaad fiirisid 114 kulan, 48, 49 kulan bay badisay, 42na waxaa badisay Wolves oo iska daba dhawyin ka hor, 23na barbaro. Laakiin afartii saddexdii kulan ugu dambeeyay markaad fiirisid, waa Wolves hal xitaa ma hayso. Afar baa mar looga badiyay, mar 1-0 baa, mar 2-1. Marka kulamadan dad saas inta u fariisataa dhihin qaysa isoo lugooy, muxuu maaragtay aniga igu leeyahay Wolves baa ka badanaysa City. Waa dhici kartaa in laga badiyo City xitaa, laakiin ogsoonow yani meeshay ku jirto waa ka warqabtaa. Wolves waa iska wadhi kaalinta ku jirto. Fiir adiga jadwalka la orinta. Liverpool waxay tegi doontaa Vitality Stadium. Anaa kuu sheegay kulankan u fiiriso kan Liverpool fiirsaa, dharbaaxa laga soo kicinaa. Vitalityna ma sahlan, waa garoon aad u dhib badan. Yani 2-1, 3-1 in lagu soo badiyaa suuragal Liverpool. Kulankan adigoo ku raaxaysan doonta haddaa fiirsid. Vitality allah 21 bay markaasi wada ciyaareen, 21 kulan, laba jeer Bournemouth nadiga markaa Liverpoolna 18 marka la eego, drawna hal mar, hal draw baa dhacay markaas. Saddexdii kulan ugu dambeeyey marka laga hadlayo, nadiga kubadda cagta Liverpool 4-2 bay markaasi ku badisay. Kii ka horreeyey 2-0 markaad fiirisid, kii kasii horreeyeyna Liverpool baa 3-0 ku badisay. Marka kulankan saddexdii kulan ugu dambeeyey Liverpool baa badinaysay 2025-ka laba kulan iyo 2024-ka. Laakiin haddana amal rajada Ilaahay lagama quusto. Adiga iska soo taagno, maxaa qabanaya? Soo taagno, waa rajadu waa ka quusanin. War kulamo badan baa jiri doona, laakiin 10-ka habeennimo iyaduna kulan xiiso badan baa jira. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa ciyaari doonta kulan aan sahlnayn. La Ceramica bay tegeysaa, koox adag bay la ciyaareysaa, garoonkuna waa adag yahay. Kulankan Madrid inay afar ku badisana suuragal, inay 1-0 ku badisana suuragal. Wax walba ka fila baa la dhahaa. Kulankan waa kulan ka mida kuwa ugu adag, ma sahlana. La Ceramica Real Madrid waxaa la rabaa 90-ka daqiiq diiradda inay saaraan, fursadda ugu horeysa ay helaan ay dilaan ciyaarta, 2 iyo 3 helaan ay ka farxashaan marka. Laakiin ciyaarahan qaab ciyaareed liitan ku bilaabanaya waxay noqonaysaa waqti hore in ciyaarta aad ka baxdid, ama haddaad waqti hore dili weysid waa lagaa dhalinaa. Mar kasta oo Villarreal adigu ay qeybta hore kugu marsiiso 0-0 ama gool iyo waxba, Allah ku aruuriyay baa tahay marka. Laakiin waan arki doonaa. Real Madrid waxaa leeyahay xidigooda dhan diyaar bay u noqon doonaan. Asalka 52 jeer bay labada naadi wada ciyaareen, 29 Madrid waa badisay, lixna kooxda Villarreal, 17na barbaro. Saddexdii kulan ugu dambeeyey markaad fiiriso, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa wada badinayay 3-1, 2-0, 2-1, intuba way wada badinayeen. Dabcan kulamada imisay soo wada geli doonaan isheen lagu hayo waay. Dabcan kooxda kubadda cagta ee Man City Wolves 6da maqribnimo iyada markaas 8 iyo qadar 30 daqiiqana waxaa soo geli doonta Liverpool, waad ka dharagsantihiin markaasi. 10-ka habeennimona waxaa soo geli doonta kooxda kubadda cagta ee oo 11-ka habeennimona waxaa soo geli doonta kooxda kubadda cagta Real Madrid. Marka kulamadaas bay noqon. Dortmund oo kale, Bayer oo kale waqti galabnimada bay soo geli doontaa. Talyaaniga oo kale kulamo Lecce iyo Lazio baa jiri doona kulamo waaweyn, Viola iyo Cagliari iyo Marsiglia halkaas bay noqonaysaa. Marka horyaalada kulamadii ugu adkaa waxay ahaayeen Liverpool iyo Man City iyo marka Liverpool caawa loo yaabaa. Real Madrid waqti hore ciyaarta dila. Al Ahli Neom baa ciyaari doona Sacuudiga, Alkhaliij baa jiri doonta, Khuduud Itifaaq iyo kulan badan baa jiri doona. Marka aad mahadsantii daawadayaal, si share garay, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.